Sheekh Maxamuud iyo.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Duhur wanaagsan, jimco wanaagsan. Halkani waa Radio Kulmiye. Qodobada wararka duhur maanta idii heenana waxaa ka mid ah:
Villa Soomaaliya oo faahfaahin ka bixisay gogosha uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u fidiyey siyaasiyiinta mucaaradka iyo shirka maanta furmaya.
Qaar ka mid ah madaxda dowlad goboleeda ka jira dalka oo Muqdisho u yimid shir ay la yeelanayaan madaxweynaha Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha dalka.
Dowladda Soomaaliya oo sheegtay inay ka hortagtay in ka badan 100 dhalinyaro Soomaali ah oo laga tahriibinayay magaalada Muqdisho.
Madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Kenya oo ka wada hadlay dagaal ka dhanka ah ururka Al-Shabaab.
Amniga magaalada Laascaanood oo la adkeeyey xilli uu ku wajahan yahay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya.
Shacabka degmada Doolow ee gobolka Gedo oo maanta dhigay banaanbax ay ku dalbanayaan in xayiraada laga qaado garoonka diyaaradaha degmadaasi.
Al-Shabaab oo la amray in muddo toddobaad ah looga saaro deegaanada ay soo galeen ee gobolka Shabeellaha Dhexe.
Shirkadda Meta oo laga cabsi qabo in lagu maxkamadeeyo gudaha dalka Kenya sababo la xiriira dagaalka Itoobiya.
Iyo qaar ka mid ah suuqyada caalamka oo hoos u dhacay kadib canshuurtii uu kusoo kordhiyey madaxweynaha Mareykanka Donald Trump.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Duhur wanaagsan mar kale dhegeystayaal, waa maalin Jimco ah, 4-ta Abriil 2025. Cabdulqaadir Maxamed Jakaarta oo warka duhur soo saaray iyo Sumayada Hersalaad ayaa idiin waramaya. Waxaad kusoo dhawaataan qodobadii aada maqasheen oo dhammaystiran.
Haddii aan ku bilaabo dhegaystayaal, Villa Soomaaliya ayaa faahfaahin guud ka bixisay gogasha uu Madaxweyne Xasan Sheikh u fidiyey siyaasiyiinta mucaaradka, iyadoona maanta qaar ka mid a madax dowlad goboleedyada ay Muqdisho u yimaadeen shir ay la yeelanayaan madaxweynaha Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha dalka. Waxaa magaalada Muqdisho soo gaaray qaar ka mid ah madaxda dowlad goboleedyada ka jira dalka, kuwaas oo la filayay inay shir gaar ah xarunta Villa Soomaaliya ee madaxtooyada kula qaataan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee ra-iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre. Madaxweynaha dowlad goboleedka maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen oo maalmii lasoo dhaafay safar dalka dibadiisa ku maqnaa ayaa maanta soo gaaray magaalada Muqdisho, waxaana garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho kusoo dhaweeyey mas-uuliyiin kala duwan, iyadoo sidoo kale la filaya in saacadaha soo socda magaalada Muqdisho uu soo gaaro madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen oo ku sugan degmada Masaajid Cali Guduud ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Sidoo kalena waxaa markaasi horey magaalada Muqdisho ugu sugan madaxweynaha dowlad goboleedka maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qorqor. Waxaana xusid mudan in madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland aysan qeyb ka ahayn shirkani, iyadoona madaxweynaha dowlad goboleedka maamulka Jubbaland ee aan aqoonsiga ka haysan dowladda federaalk ee Soomaaliya Axmed Maxamed Islaan Madoobe uu maanta gaaray magaalada Nairobi ee dalka Kenya, iyadoona shirarkan shirarkii ka horreeyay uu ka maqnaa madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Dhinacyada ayaa la filayaa in shirkooda ay diiradda ku saaraan arrimo la xiriira gogashii dhowaan uu ku dhawaaqay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana uu fidiyey siyaasiyiinta mucaaradka iyo ururada bulshada rayidka. Sidoo kale madaxweynayaasha saddexda dowlad goboleed iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo uu weheliyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa ka tashan doona shirka golaha wadatashiga qaran iyo qodobada Looga hadli doono, kaas oo dhowaan ka furmaya caasimada Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. La taliyaha arrimaha dastuurka ee madaxweynaha Soomaaliya, Xuseen Sheekh Maxamuud, oo faahfaahin ka bixinayay shirkaasi ayaa sheegay in madaxweynaha Soomaaliya uu qadka taleefanka kula xiriiray qaar ka mid a siyaasiyiinta mucaaradka, islamarkaana uu kala hadlay qabsoomidda gogashii uu fidiyey madaxweynaha dhowaan. Sidoo kalena maanta uu la kulmayo madaxweynayaasha saddex dowlad goboleed, kalana hadlayo shirka la filayo in madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo siyaasiyiinta mucaaradka ay yeeshaan, kaas oo looga hadli doono dagaal ka dhanka ah ururka Al-Shabaab iyo sidii markaasi loogu midoobi lahaa.
Wadatashiyaa socda, cidda ka qaybgelaysa, talo ururinaa socota. Tan hadda mataqaana Wasiir Axmed sheegay, tan uu sheegi doono mataqaanaa Diini iyo bulshada rayidka naftooda oo dabcan la weydiin doono sa idinla tahay yaa kasoo qaybgelaya gogashaas. Laakiin stakeholder la yaqaanana waa jiraan oo ay ugu horeeyaan mataqaanaa dadka maamulka wax ka haya oo dowlad goboleedyada, bulshada rayidka, hogaamiyaashooda iyo siyaasiyiintii mataqaanaa dalkan soo maamulay. Laakiin wadatashiyaa socda. Madaxweynaha waxa uu bilaabay mataqaanaa la tashiya ayuu bilaabay. Wuxuu mataqaanaa si aan rasmi ahayn ula hadlay qaar ka mid hogaamiyaashii dalkan soo maamulay, ay telefono ku wada hadleen. Waxa uu la hadli doonaa qaar ka mid hogaamiyaasha dowlad goboleedyada, ay kulan wada leeyihiin. Qaar kale mataqaana telefono iskula hadleen. Calaa kulli xaal, dood ayaa socota iyo talo ururin ku saabsan gogashaas sida ay noqonayso.
Si kastaba, dhowaan markii madaxweynaha Soomaaliya uu ku dhawaaqay gogasha wadatashiga ayaa waxaa si weyn usoo dhaweeyey inta badan siyaasiyiinta mucaaradka iyo ururada bulshada rayidka, iyadoona beesha caalamka shirkaasi qabsoomi doona ay isha ku hayaan.
Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa sheegtay inay ka hortagtay in ka badan 100 dhalinyaro ah oo laga tahriibinayay magaalada Muqdisho. Sida warkan uu ku faahfaahinayo Cali Aadan Axmed.
Hay-adda Socdaalka iyo Jinsiyadaha Soomaaliya ayaa waxa ay war-saxaafadeed ay soo saartay ku sheegtay inay ka hortagtay dhalinyaro badan oo dalka ka tahriibayay. Hay-adda Socdaalka iyo Jinsiyadaha Soomaaliyeed ayaa war-saxaafadeed ay soo saartay waxa uu qornay sidan: Hay-adda Socdaalka iyo Jinsiyadaha, iyadoo gudanaysa waajibaadkeeda qaran ee ugu xilsaaran tahay dowladda federaalk Soomaaliya, waxay muddooyinkii ugu dambeeyay xoogga saartay ka hortagga iyo la dagaalanka tahriibka iyo socdaalka sharci darrada ah. Hay-adda Socdaalka iyo Jinsiyaduhu waxay toddobaadyadii ugu dambeysay hakisay tiro socdaal sharci darro ah oo ay ku tahriibayeen dhalinyaro Soomaaliyeed oo da-deedu u dhexeyso 18 ilaa iyo 25, una safrayay wadamada qaaradaha Yurub, Eshiya iyo Afrika. 3dii bilood ee ugu dambeeyay ee sanadka 2025, hay-addu waxay ka hortagtay 124 qof oo dhalinyaro Soomaaliyeed ah, kuwaasoo qorsheynayay inay bilaabaan safaradooda tahriibka iyagoo u safraya qaaradaha Yurub, Eshiya iyo Afrika. War-saxaafadeedka ayaa sidoo kale waxaa lagu tilmaamay dhammaan in dhalinyaradan lagu helay caddeemo muujinaya inay tahriibayeen, iyadoo lagu wareejiyay hay-adaha ku shaqada leh ee dowladda Soomaaliya. Waxaa sidoo kale war-saxaafadeedka lagu yidhi: waxaa hay-addu waajib ka saaran yahay badbaadinta mustaqbalka dhalinyarada Soomaaliyeed si aysan ugu halaagsamin badaha iyo sidoo kale khataraha kale ee uu leeyahay tahriibku. Sidaas awgeed, hay-addu waxay waalidiinta Soomaaliyeed ku baraarujinaysaa ka warqabka dhaqdhaqaaqa ubadkooda si aan wadajir ugu badbaadino khataraha ay la kulmayaan muddada ay safarka tahriibka ku jiraan, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka. Hay-adda Socdaalka iyo Jinsiyaduhu waxay kaalin buuxda ka qaadanaysaa hakinta socdaalka sharci darrada ah, iyadoo diyaarin doonta barnaamijyo wacyigelina si dhalinyarada Soomaaliyeed faham buuxa ay uga helaan khataraha ay wajihi karaan haddii ay tahriibaan. Ugu dambeyntii, hay-addu waxay war-saxaafadeedka ku sheegtay: maadaama hay-addu ay waajib ka saaran yahay badbaadinta dhalinyarada Soomaaliyeed, waxay guud ahaan hakisay socdaalka dadka aan qaangaarin iyo kuwa lagu qabto cadeymo muujinaya in ay tahriib u socdaan, waxayna hay-addu dabagal iyo baaritaan ku sameynaysaa shakhsiyaadka iyo shirkadaha ka shaqeeya arrimaha socdaalka, kuwaasoo ku lug leh tahriibinta dhalinyarada Soomaaliyeed.
Markaana madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Kenya ayaa ka wada hadlay dagaalka dhanka ah maleeshiyada Al-Shabaab. Wariyaheena Maslax Abuukar Xaaji ayaa warkan kasoo diray magaalada Nairobi.
Madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Kenya oo khadka telefoonka ku wada hadlay ayaa waxa ay isla qaadaa dhigeen xaaladda gobolka iyo sidii loo xoojin lahaa nabadgelyada guud ahaanba gobolka, gaar ahaan in Kenya ay garab taagan tahay dagaalka argagixiso ee dowladda federaalk Soomaaliya ay kula jirto kooxda Al-Shabaab, kaasi oo muddooyinkii ugu dambeeyey aada u xoogeystay. Madaxweynaha Kenya William Ruto ayaa qoraal uu baahiyey waxa uu ku sheegay in wadahadalka uu ahaa mid isfaham buuxa laga gaaray horumarinta nabadda iyo la dagaalanka kooxaha argagixisada, islamarkaana iskaashiga Soomaaliya iyo Kenya ee dhinaca ganacsiga iyo ammaankaba uu sii xoogeysanayo, sida uu hadalka u dhigay madaxweynaha Kenya.
Waxaa sidoo kale uu sheegay in muhiimad gaara ay siinayaan dadaal kasta oo lagu bixin karo in isbedelada amni ee ka dhacaya Geeska Afrika Soomaaliya qayb ay ka noqoto, islamarkaana dagaalka looga soo horjeedo kooxaha argagixisada lagu guuleysan doono. Isaga oo u rajeeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ciidanka xoogga dalka iyo guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed in dagaalkan ay ku guuleystaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha Kenya ayaa dhowr jeer oo hore wadahadallo u yeeshay sidan oo kale, islamarkaana looga hadlay xaaladda dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Kenya ayaa ciidamo badan oo kumanaana waxay ka joogaan gudaha Soomaaliya, gaar ahaan deegaano ka tirsan Jubbaland, iyagoo qayb ka ah howlgalka ATMIS ee haatan dhammaaday, midka cusub ee haatan bilaaban doonana la filayo inay qayb kasii ahaadaan si ay nabadgelyada Soomaaliya dib u soo celinteeda uga qayb qaataan. Ciidamadan Kenyaanka ah ayaa muddo ka badan 12 sano jooga Soomaaliya, iyaga oo deegaano badan Al-Shabaab kula dagaalamay, inkastoo dad badan ay ku dhaleeceeyaan in sidii loo baahnaa aysan u wajihin dagaalka argagixisada ee Soomaaliya ay u yimaadeen.
Maslax, waad mahadsan tahay. Amniga guud ee deegaanada SSC Khaatumo, gaar ahaan magaalada Laascaanood, ayaa la adkeeyey iyadoo la kordhiyey goobaha baaritaanka gaadiidka si loo xaqiijiyo nabadgelyada. Kulamo amniga looga hadlayay ayaa ka dhacay Laascaanood, waxaana hogaamiyey madaxda maamulka SSC Khaatumo oo ay ka mid yihiin guddiga amniga iyo taliska booliiska. Mas-uuliyiintu waxay warbixin ka soo saareen xaaladda amniga, dadaalada lagu xasilinayo deegaanada, ka hortaga faldambiyeedyada iyo la dagaalanka maandooriyaha. Waxaa sidoo kale la sheegay in ciidamada booliiska iyo nabad sugidda ay si joogto ah u wadaan howlgallo amni xaqiijin ah. Tallaabooyinkan lagu adkeynayo amniga ayaa kusoo beegmaya xilli warar soo baxaya ay sheegayaan in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu safar ku tegi doono magaalada amaba deegaanada SSC Khaatumo.
Dhinaca kale, shacabka degmada Doolow ee gobolka Gedo ayaa maanta dhigay banaanbax ay ku dalbanayaan in xayiraada laga qaado garoonka diyaaradaha degmadaasi. Boqolaal ka mid ah shacabka degmada Beled Xaawo oo ay qeyb ka yihiin mas-uuliyiinta maamulka degmadaasi iyo dowlad goboleedka maamulka Jubbaland u magacaaban ayaa halkaas ka dhigay banaanbax xoogan, waxayna dowladda federaalka Soomaaliya ugu baaqeen in xayiraada ay ka qaado garoonka diyaaradaha degmada Doolow ee gobolka Gedo iyo garoomada kale ee ku yaala gobolkaasi, inkastoo hore looga qaaday. Waxaana shacabka oo warbaahinta la hadlay ay sheegeen in dhibaatooyin kala duwan ay ku qabaan xayiraada la saaray garoonka diyaaradaha degmada Doolow ee gobolkaasi Gedo. Waxaana ay markaasi ka muuqatay banaanbaxayaasha inay markaasi u hamuun qabaan in garoonka diyaaradaha degmadaasi loo furo, islamarkaana isu socodka oo hadda xayiran ee Muqdisho iyo degmada Doolow ee gobolka Gedo, maadaama diyaarado aysan tegaynin halkaasi. Waxayna dowladda federaalka Soomaaliya madaxda ugu baaqeen in diyaaradaha markaasi loo fasaxo inay tagaan, si markaasi bulshada halkaas ku nool haddii ay rabaan inay caafimaad usoo doontaan magaalada Muqdisho ay uga fududaato. Dhinaca kale, Al-Shabaab ayaa la amray in muddo toddobaad ah looga saaro deegaanada ay soo galeen ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Degmada Aadiyabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa hadda waxaa ka socda abaabulkii ugu dambeeyey ee ka dhan ah maleeshiyada ururka Al-Shabaab, idinuu horboodaya taliyaha ciidanka xoogga dalka iyo guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya Xasan Cali Nuur Shuute. Liibaan Axmed Xasan oo ka mid ah siyaasiyiinta hadda abaabulka ka wada gobolka Shabeellada Dhexe kana yimid deegaanada Galmudug ayaa sheegay in loo baahan yahay in dadka ku nool gobolka Shabeellaha Dhexe ay muddo toddobaad ah iskaga xoreeyaan maleeshiyada ururka Al-Shabaab ee dhowaan soo galay deegaanadooda.
Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu naga dulqaado cadowgaas, adinkana inaad sugnaataan oo aad iska dhicisaan oo godadka u gashaan. Warnimaan dhulkii aqoonin oo meelo shisheeye ka yimid, caawa haddii laysku daro Shabaabka afarta tuulo iyo joogo inta u dhexayso Alkawsar, dadka Shabeellada Dhexe ee la jooga 20 qof ma dhammo oo deegaankaa u dhashay. Adinkoo deegaanka u dhashay sidee u dhex joogi karaan oo tubaha yaqaano oo luuqaqa yaqaano oo geedaha yaqaano oo caawa inay xabado ku soo ridaan beri inta ka goyn karo oo booyadda ka gubi karo? Dee saxba ma ahanba, intiinaana aad dhibaateyn karta. Arrintaas gudnimay noqonaysaa Shabaab inuuna sii dhex joogo. Waxaan codsanaynaa waxa waaye in gacmihiina ay ku suulisaan. Dowladda Soomaaliya waxay diyaar u tahay inay idin kaalmayso, ayadaa u taagan inay rasaas iyo wixii dhaawacma iyo wixii maaragtay farsamo oo dhan odayaasha lagala hadli doonaa hadduu Alla yidhaahdo.
Arrintaas waxaa noo ballanaa in Shabaab isbuucan gudihiisa gobolka Shabeellada Dhexe laga saaro, lagana harin.
Agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Doctor Guuleed Cabdijaliil, oo isna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in dowladda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda caafimaadka, ay garab taagan tahay ciidamada deegaanka ee ku sugan degmada Adibaal, kuwaas oo dagaal kula jira ururka Al-Shabaab.
In aynan keliya intay idin hor istaagaan ama taleefon idinsoo diraan idinku guubaabiyaan inay cadowga iska dhicisaan, inay idinka barbar dagaalamaan, dagaalka idinla galaan, hortiinna socdaan, idinku hoggaamiyaan. Wax allaala wixii tasiilaada hadda dagaal ma sahlana moogtahay ee aad u baahan tihiinoo hadday ahaan lahayd tasiilaadkii loogu talagalay maaragtay dagaalka oo rasaasta ugu horrayso oo taakuleyntu ka mid tahay oo caafimaadku ka mid yahayna idinla garab taagnaadaan. Marka ninka deegaankiisa lagu soo duulay ee in la gumeeyo la rabo ee xaqudirirka ah ee uu hubo haddii uu maaragta dagaalkaas ku dhintana shahiid yahay, hadduu ku guulaystana xornimo iyo dadnimo iyo gobonnimo ku noolaanayo, dowladdiisana barbar taagan tahay oy diyaar ula tahay inay taakulayso, hadduu dhaawacmana daryeel u samayso. Waxaan is leeyahay doorasho kale uma furnoon ahayn inuu cadowga iska dhiciyo. Idinkaa ka nasiib badan meelahaas markay ku dhaawacmaanna dhaawacooda bakti maaragtay isu beddelaa inta u dhintaan, hadday ku dhintaanna cid aastama helaan.
Deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe hadda waxaa ka socda abaabul xooggan oo ay wadaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka ee macawisleyda, kuwaas oo doonaya in maleeshiyada ururka Al-Shabaab ay ka saaraan kana xoreeyaan deegaanadii degmooyinkii dhowaan ay soo galeen, iyadoona horey deegaano ka tirsan Shabeellaha Dhexe u tagay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud.
Halka warka duhur aad kala socotaan dhageystayaal waa KNN. Waxaa guud ahaan caalamka laga dareemayaa saameynta canshuurihii baaxadda lahaa ee uu soo rogay maamulka madaxweyne Donald Trump. Qaar ka mid ah suuqyada caalamka ayaa hoos u dhac ku yimid. Khubarada ayaa dhanka kale ka digaya in suuqyada Mareykanka ay sidoo kale saameyn weyn ku yeelanayso canshuurtan cusub. Hoos u dhac hor leh ayaa ku yimid saamiyada suuqyada Aasiya kadib ku dhawaaqistii canshuuraha ee Donald Trump. Shirkadaha Nike, Apple iyo Target ayaa ka mid ah kuwa ay sida ba'an ugu dhufteen canshuurahani, iyagoo hoos u dhacay in ka badan 9%. Trump oo ku sugnaa Aqalka Cad ayaa wariyeyaasha u sheegay in arrimahani ay si wanaagsan haatan u socdaan, islamarkaana ay dhaqaalaha Mareykanka sare u qaadi doonaan.
Guud ahaana dhegeystayaal, warkii duhurnimo aad ka dhageysanayseen idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho maanta waa naga intaa.